Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaana, halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino istuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaara waanigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoone wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in looga baahan yahay bahwadaagta howlaha dhallinyarada ka shaqeeya inay sii xoojiyaan ka qaybgelinta iyo u faa'iideynta dhallinyarada. Mas-uuliyiinta gobolka Afdheer, kuwa degmada Jarati iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa kormeer ku soo maray goobaha dejinta ee ka jira degmada Jarati. Kulan lagu sii xoojinaya adeeg bixinta bulshada oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa ka dhacay magaalada Dhagax Buur. Qodobada kale een dalka dibaddiisa idinka haynana waxaa ka mid ah: dalka Nigeria ayaa lagu soo warramayaa inuu la soo daristay hoosu dhac xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Intaasi, akhyaari, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Ato Xaylemariam Desalegn ayaa sheegay in looga baahan yahay bahwadaagta howlaha dhallinyarada ka shaqeeya inay sii xoojiyaan ka qaybgelinta iyo u faa'iideynta dhallinyarada. Weriye Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Shirweynaha afraad ee dhalinta uu goobjoog ku har ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn ayaa waxaa ka qayb gelaya dhalinyaro ka badan 3000 oo dalkoo dhan ka kala socda. Wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Mudane Radwaan Xuseen ayaa sheegay in dhalintani ay goobaha ay ka yimaadeen minqabale ilaa heer deegaan dhibaatooyinka ka jira ay ka soo wada tashadeen, deegaanadoodana isla meel dhigeen xal u helidooda. Wakiilada dhallinyarada ayaa sheegay in goobaha ay ka yimaadeen ay ka jiraan tusaalayaal muujinaya sida dowladdu ay doonanayso horumarka iyo wax ka bedelidda nolosha dhallinyarada. Sidoo kalena ay jiraan in dhalintu ay ka faa'iidaysanayaan adeegyada kala duwan ee dowladdu bixinayso iyo weliba bahwadaagtu. Iyadoo taasi ay jirto ayay dhalintu cararbaabeen inaan ficil loo rogin siyaasadaha, jihooyinka iyo sharciyada kala duwan ee dhalinta loogu talagalay lagu horumariya, gaar ahaan helitaanka fursadaha shaqo caqabadaha ku gadaaman.
እናንተም ትልቅ እንዲያውም ወሳኝ ድርሻ ያላችሁ ናችሁ የሚል እምነት አለ።
Waxaan aaminsanahay inaad idinku tihiin islamarkaana aad door weyn oo weliba muhiim ah ku leedihiin. Arrintu waxay tahay inaan dhammaanteen kala qaadanno doorarkaan kala leenahay. Nooma suurtogelayso inaan idhaahno dowladdu ha wada qaadato door kasta. Waxaan kaloo noo suurtogelaynin inaan dhahno ha qaataan doorkooga waalidiinta, saaxiibada iyo dadka kale. Waxaan kaloo noo suurtogelaynin inaan dhalinta dusha ka saarno dhammaan doorarkaas. Waxaan qabaa in qayb kasta ay ka soo baxdo doorkeeda. Sidoo kale dhalintu waxay soo jeedeen in dhulka bannaan ee miyiga ka jira looga faa'iideeyey dhallinyarada, islamarkaana laga hor qaado caqabadaha kala duwan ee ka hortaagan hawshaasi.
ጊዜያዊ ቦታዎች የእርሻም ቦታ ይሁን የማምረቻ ቦታዎች በተመሳሳይ መንገድ ሊታዩ የሚችሉ ናቸው። ከዛም አልፎ የመሰረተ ልማቶች መሟላት አለባቸው። የገጠር ኤሌክትሪፊኬሽን ብለን የጀመርነው፣ የገጠር ቴሌኮሙኒኬሽን ስራ ብለን የጀመርነው፣ የገጠር መንገዶች ግንባታ፣ የገጠር መጋዘኖች ግንባታ፣ እነዚህ ነገሮች ሁሉ ወሳኝ ናቸው።
Goobaha ku-meelgaadhka ah iyo goobaha wax soo saarku waa kuwo si isku mid ah loo arki karo. Intaa marka laga tago, waa in la dhammaystiro adeegyada asaasiga ah ee goobahaas ay u baahan yihiin, gaar ahaan laydhgelinta miyiga een bilownay, gelinta telefoonada miyiga, waddooyinka miyiga, bakhaarada miyiga. Dhammaan waxyaabahani waa kuwo muhiima. Haddii ayna kuwan jirinna hawsha lama dhaqaajin karo. Adeegyada asaasiga ee miyigu waa kuwo laftoodu abuuri kara fursado shaqo oo badan. Shirweynahan dhallinyarada ka qayb galaysa ee 3000 waxaa ka mid ah dhallinyaro 100 ka badan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya shirkan uga qayb galaysa.
Mas-uuliyiinta gobolka Afdheer, kuwa degmada Jarati iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray goobaha dejinta laga hirgeliyey ee ka jirta degmada Jarati. Wariye Lumaan Cadde Axmed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Goobahani aadka u quruxda badan ee indhuhu ay qabanayaan waxay ka mid yihiin goobaha dejinta ay xukuumadda deegaanku ay ka hirgelisay degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer. Waxaana xusid mudan inay bulshadu ay ku badhaadheen nolosha xoola dhaqatinimo beeralaydu, maadaama ay bulshadu ay ka reesteen noloshii reer guuraanimada iyo hayaankii rafaadka badnaa. Koodana waxaa bogaadiyey dejintani bulshada ayagu loo sameeyey dejinta, kuwaasoona tilmaamay inay noloshani dejinta ay tahay mid Diirsado, islamarkaana halkani mahadnaq ooga dirayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ayadu isku hawshay in loo sameeyo bulshadani dejin.
Halkan egaan taaganna adduun wax baan ku soo marray, maantana horumarkan baan joognaa. Babayga baa kana, liintii baa tana, geleydii baa tana, horumar baan maanta joognaa. Deeda Ilaah baa mahaddas kaliya dowladda.
Horumar baanu gaadhay. Maxaan ku dhahnay, midhaanu beeranay, mooskaasaa noo beeran, geleydaasaa noo beeran, oo maxaan ku dhahay calfis iyo maxaan ku dhahay badar baan ka helaa. Xukuumadda, maxaan ku dhahay, dowladda deegaanka Soomaalida aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddaba kormeer indha-indheyn ah oo ugu korgelayaan xaaladda bulshada dejinta loo sameeyey halkaasi ku gaadhay mas-uuliyiin iskugu jirtay heer gobol, heer degmo iyo weliba xildhibaano heer federaal ah, si ay indhahooda ay ugu soo arkaan xaaladda bulshada dejinta loo sameeyey iyo weliba noloshooda halka ay marayso. Waxaa halkaasi waraysi ku siiyey telefishinka caalamiga ah ESTV gudoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, Mudane Axmed Shuun Sugule, kaasi oona sheegay inay bulshada dejinta loo sameeyey uu wax soo saarkooda uu marayo heer aada u fiican.
Waxaa jirta magaaladaas ay xukuumaddu dejisay shakhsiyaashii miyiga laga soo raray ee xoolo dhaqata beerleyda laga dhigay inay wax soo saarkoodu uu hadda aad iyo aad kor ugu kacay. Saaka hadda qabalayga markaan soo maray, guud ahaan hooyooyinkii oo caafimaadkoodii goobtii ku helaya biyo nadiifa oo magaranaysaa loo soo jiiday goobtoodii ku helaya, guud ahaan adeeg dhammaystiran ayaan soo booqanay oo ay beeruhu ka mid yihiin.
Sidoo kalena waxaanu halkaasi aanu waraysi aanu kula yeelanay Marwo Khadiijo Gaarane Cumar oo ah xubin ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo iyadu kormeerkaasi mas-uuliyiintani ku wehelinaysay, taasi oona tilmaamtay inay dejintani ay indhahoodu ay ku arkeen ay tahay wax aada loogu farxo.
Meeshan xilliga hore siday ahaan jirtay iyo eega markii la eego, waxaan dhihi karnaa wax lagu faano weeyaan. Mayn jiri jirin mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmanta iyo maxaa la dhihi jiray xildhibaano heer federaal intay soo raacaan in khayraadka ka jira ama horumarka dhulkooda ka jira inay kormeeraan maysan jiri jirin. Marka waxaan dhihi karnaa xisbiga taa hirgeliyey waxa weeyaan Allaha noo sii siyaadiya, garab istaagana waan leeyahay.
Sidoo kalena waxaanu waraysiyo aanu la yeelanay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Afdheer, Mudane Axmed Cabdulaahi Xuseen, gudoomiyaha degmada Jarati, Mudane Kifaac Cabdulaahi Macalin, iyo weliba kusmaha xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Jarati, Mudane Khadar Cabdulaahi Diiriye, kuwaasoona tilmaamay inay bulshada dejintani loo sameeyey ay gaadheen isku filaansho dhanka dhaqaalaha ah.
Waxaad arkaysaa matooradii ay xukuumaddeenu bixisay, siidhkii la bixiyey, maskaxdii la geliyey, muruqii la geliyey, natiijadiisii maanta inay maaragtay ay dadkeennii ay ka faa'iidaysanayaan.
Guud ahaan degmada waxaa la dejiyey dad gaadhaya 11,483 qoys ayaa la dejiyey. Waxay ka kooban yihiin 14 goobood oo degmada Jarati oo dibdejintu ay ka jirto. Goob walba waa sidan aan hadda aragnay iyo wax ka sii fiicanun. Marka qorshaha siyaasadeed ee dalka iyo ka deegaan ahaanba ee horumarka aan kaga qayb galayna wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay waxaa hogaaminaya siyaasadda wax soo saarka beeraha. Marka wax soo saarka beeraha waxaan dhihi karaa sidii loo baahnaa ayuu ooga dhaqan galay Jarati.
Waxaana ugu xusid mudan inay xukuumadda deegaankani Soomaalida Itoobiya ay dejisay degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer bulshadhan 11,884 qoys oo ayagu haatani ka faa'iidaysanaya dejinta ay xukuumadda u samaysay, waxaana la dejiyey 15 goobood oo ka mid ah degmada Jarati. Dumaan Cabdi Axmed, ESTV, degmada Jarati ee gobolkaasi Afdheer.
Shirka unuga asaasiga xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Danood ee gobolka Dollo ayaa ka qabsoomay degmadaasi. Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Shir ku saabsanaa sii xoojinta iyo dardargelinta arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka ayaa ka qabsoomay degmada Danood. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaatay qorshayaal lagu horumarinayo bulshada deegaanka, iyadoo xukuumaduna ay fiiro gaar ah siisay taabagelinta istaraatiijiyadaha horumarineed ee ka hirgalay deegaanka. Haddaba shir lagu xoojinayo dardargelinta arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo maamulada santarada hoos yimaada degmada Danood ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmadaasi. Shirkan oo lagu lafagurayay hirgelinta Qorshayaasha 2009-ka ee uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ku horumarinayo bulshada deegaanka ayaa waxaa furitaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo sheegay inay muhiim tahay in qorshayaasha 2009-ka ee ay xukuumadda deegaanku dejisay loo dhaadhiciyo ilaa heer qabale hoosaad si loogu iftiimiyo bulshada xoolodhaqatada horumarka iyo maamulka suuban ee ka taabagalay deegaanka.
Sanadka hore wixii aad ku soo shaqaysay markii aad qiimayso, sanadka dambe qaybihii uu dhaliil ka lahaa inaad sanadka dambe aad saxdo, waa nidaamka wax loo qorshaysto ama wax loo qiimeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna shirkani ka hadlay madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka Doolo, Mudane Jaabir Shugri, iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Danood, Mudane Bakat, oo tilmaamay in xubnahan unug asaasiga iyo unug hoosaadyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Danood looga fadhiyo ka midho dhalinta howlaha xisbiga ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka.
Qorshaha xisbiga ee 2009-ka qorshahan weeye, waa mid loo dhaadhicinayo ilaa tuulo, center tuulo loo dhaadhicinayo, ma aha mid degmada ku koobnaanaya iyo center hoos buu tegayaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya wuxuu qaatay in la dardargeliyo xubnaha xisbiga, tayadooda kor loo qaado.
Sanadkii hore ee 2008-da shaqooyinkii aan soo haynayna inays dib u noqonin oynu adkayno, shaqooyinkii inoo dhiman ee xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suubanna inaanu sii dardargelino, oo sanadka 2009-ka degmadan Danood aan ka dhigna degmooyin degmo lagu daydo.
Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay shirkan ayaa caddeeyey in ay kasoo dhalaalayaan waajibaadkooda shaqo ee loo egmaday, sidoo kalena kaalin mug leh ka ciyaarayaan arrimaha lagu dardargelinayo howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka dhaqan galay guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiwahaab iyo STV, degmada Danood ee gobolka Doolo.
Kulan lagu sii xoojinayay adeeg bixinta bulshada oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur. Wariye Cabdi Cumar ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Kulankan laga wada tashanayey sii xoojinta adeeg bixinta bulshada ay siiyaan shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada Dhagaxbuur ayay kasoo qayb galeen maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, kabineetka iyo shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoo kulankana intuu socday la iskula falanqeeyey sidii loo sii xoojin lahaa adeeg bixinta bulshada la siiyo ee laga miro dhalinayo maamulka suuban ee hadafkiisu yahay guula ka keenidda barnaamijyada horumarineed ee kor lagu qaadayo horumarinta magaalooyinka, iyadoo maamulka magaalada Dhagaxbuurna mar walba ay ku howlan yihiin sidii adeeg bixinta ay u tayeyn lahaayeen, bulshadana ay u gaadhsiin lahaayeen adeeg qalceedu sarreeyo. Waxaana kulankan ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo ku booriyey shaqaalaha inay sii laabalaabaan barnaamijyada adeeg bixinta ee laga miro dhalinayo horumarinta magaalooyinka.
Unug asaasiga shaqaaluhu, sidaan horeyba oga baranay, inuu hormud u ahaado unug asaasiyada kale ee maaragtay ka jira magaalada Dhagaxbuur, ganacsatada hadday tahay iyo kuwa xaafadaha hadday yihiin iyo sidoo kale ardaydaba, inuu hormuud u noqdo, isla mar ahaantaana uu noqdo mid meel mariya maaragtay ku dhaqankii iyo hirgelinta barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ujeedooyinkiisa inay noqdaan kuwo midho dhala oo natiijo dhaba laga gaadho.
Qaar ka mid a shaqaalihii kasoo qayb galay kulanka lagu sii xoojinayo tayeynta adeeg bixinta bulshada shaqaaluhu ay siiyaan ayaa iyaguna sheegay inay sii labalaabayaan barnaamijyada adeeg bixinta bulshada.
Annaga ka unug asaasi ahaan shaqooyinkanagii si fiican bay noogu socdeen. Shaqooyinkii aan soo wadnay ayaa haddana fahan dheeraad waxaan ka qaadanay shirkan. Markaa shirkan si fiican buu nooga qabsamay.
Maamul magaalo ahaan iyo ka unug asaasi ahaanba ballan qaadaynaa inaanu say tahay barnaamijka siyaasadeed inaanu u gudbin doono kasakow shaqaalaha, inaanu ilaa bulshada gaadhsiin doono wacyigelinta.
Manaha kulankii ugu horreeyey ee noociisa oo kalea, balse wuxuu ka mid yahay kulanada joogtada ee lagu turxaan bixinayo adeeg bixinta lagana midho dhalinayo maamulka suuban ee guud ahaan la rabo in laga jawaabo su-aalaha horumarineed ee bulshada laguna tayeynayo adeeg bixinta bulshada la siiyo.
Shacabka ku dhaqan degmada Goljanno ee gobolka Faafan ayaa bogaadiyey adeega caafimaad ee ay ka helaan xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Wariye Ishaar Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Goljanno ka soo diray.
Xarunta caafimaadka ee degmada Goljanna ayaa adeeg bixinta ay ka helaan shacabka ku dhaqan degmadaas ay sheegeen in ay ka helaan adeeg caafimaad oo hufan, isla mar ahaantaana ay uga faa'iidaystaan sidii ugu habboonayd.
Mahad Ilaahay baan qabnaa. Caafimaadka waad ujeedaa maanu malayn isha idinka muuqata. Dawana way noo taallaa, dawo aad u badan oo fiican baanu helaa, nooc walba waan helaa, shaqaaluhuna si fiican buu noogu adeegaa. Mahad Ilaahay baan qabnaa maanta, mahad Ilaahay baan qabnaa. Aad iyo aad buu dhakhtarka nagu u fiican yahay.
Xarunta si fiican baana loogu shaqeeyaa. Berigii horena dhakhtar ma jirin, Eeg anoo degmada Goljano joogo, si fiican, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Xarunta caafimaadka Goljanno aad buu u fiican yahay, aad dadkeeduna aad buu noogu adeegaa maaragtay bulshada. Dawada nooc walba ha noqoto, booliya ha noqoto, tallaal kastoo nooc dooniba ah, si fiican baa naloogu adeegaa. Mahad Ilaahay baan joognaa.
Dhan kale, qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xarunta ayaa iyana dhankooda sheegay inay u gutaan waajibaadkooda shaqo sidii loogu talagalay.
Waaxdan waxa weyn ANC baa la dhahaa, oo hooyada uurka lan ku baadhnaa. Marka maxaa yeelay qadarada waqtiga aan u qabano toos bay u yimaadaan. Ma heli jirin hooyo uur la beriga dhakhtarka timaada, iminka laakiin si fiican bay yimaadaan. Afarta jeer ee booqashada waan helaa. Marka maxaa yeelay si fiican, marka haddii iman weyda kaarka xagga dambe aan ku qornaa qadarada, haddii iman weyda si aanu la xidhino anaguna goobahooda xaafadahan tagnaa.
Ugu dambeynta ayaa kusimaha madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Goljanno, Axmed Weli Aadan, nooga warbixiyey xaaladda guud ee caafimaad ee degmada Goljanno.
Adeega caafimaadka ee xarunta bixiso degmada Goljanno, MCH oo kale hadday noqoto, micni mataqaanaa deliverygii, hadday noqoto ANC gii, hadday noqoto postnatal carekii, intoo waa la bixiyaa. Waxaa ka mid ah tallaaladii oo kale, EPI-dii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah OPD-yadii baa ka mid ah, adultigii iyo under 5 baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah qaybtii emergency ka mid ah. Marka adeega xarunta caafimaadka ay bixisay degmada Goljanno aad buu ballaaran yahay.
Degmada Goljanno iyo dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxaa ka jira xarumo iyo rugo caafimaad adeeg caafimaadna siiya shacabka ku dhaqan degmada Goljanno.
Weli akhyaaraya, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Wararka naga soo gaadhaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in dalkaasi ay la soo daristay hoos u dhac xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Inshaar Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan mar kale eegaya.
Dalka Nigeria ayaa waxaa laga soo wareegay muddo 2 sano ah tan iyo intii uu qaaradan Afrika uu hogaaminayey dalka ugu sarreeya dhinaca dhaqaalaha, balse waxa ay toddobaadyo ka hor kaalinta kala wareegtay South Africa. Waxaa la sheegay inuu waqti xaadirkan hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha Nigeria. Sida ay sheegaysa wasaaradda tirakoobka Nigeria, ayaa waxaa hoos u dhac dhaqaalaha ah laga bilaabo bilihii Maasiye ilaa Zani lagu xaqiijiyey inuu hoos u dhac ku yimid 2%. Arrintan hoos u dhaca dhaqaalaha oo soo socotay muddo 6 bilood ah ayaa waxaa la sheegay inay caddayn u tahay khasaaraha ku yimid dhaqaalaha dalka Nigeria. Waxa uuna dhaqaalahan dalka Nigeria 70% waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka, taas oo arrintaana loo aanaynayo qiimaha shidaalka caalamka oo hoos uga dhacay sidii hore, iyadoo ay shacabka soo food saartay dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ah.
I never seen a worse economy.
Inta aan ku noolaa dalka maan arag hoos u dhac noocan oo kale ah.
Because there is no job anywhere, there is no business.
Wakhtigan ma jiraan dhaqdhaqaaqyo ganacsi ah, waxaana adkaatay in shaqo la helo. Nigeria oo dalka dibaddiisa uga soo galaan alaabaha kala duwan ee ay dadku adeegsanayaan ayaa waxaa tan iyo intii uu dhaqaaluhu hoos u dhacay soo food saartay sixir barar xagga qiimaha ah oo gaadhay 17%, taasoo qiimaha lacagta ee laga isticmaalo dalkaasina hoos u dhacay. Dhibaatooyinka soo food saartay waddanka Nigeria ayaa aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha ku sheegeen in ay ku timid ku tiirsanaantii keliya ee wax soo saarka shidaalka, iyada oo wakhtigana dowladdu u jeedsatay dhinaca ka faa'iidaysiga beeraha iyo wax soo saarka kale.
Akhyaartaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen iyo STV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramayey. Tan iyo intaaynu isugu imaan doono wararkan la mid ah, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.